Qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Qardho ayaa kulan kubadda cagta ah oo ay ku taageerayeen musharax madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ku qabtay magaaladaasi. Mar kale Xayuladan ayaa Qardho inooga soo dirtay warbixintaas.
Kulan kubadda cagta oo ay wada ciyaareen kooxo ka socday gobolada Karkaar iyo Nugaal ayaa koob kubadda cagta uga furmay garoonka CK oo ka mid ah garoobada Salax ee degmada Qardho. Waxaana ciyaartan soo agaasimay qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Qardho oo taageero ugu muujinayay musharax Saciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah musharaxiinta u sharaxan Puntland sanada 2019. Labada koox ee ciyaarta u dhexeysay waxa ay ku cayaarayeen fanaanado ay ku xardhanaayeen magaca iyo sawirka musharax Saciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaan Yaasiin oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho ayaa furitaanka koobka ka hadlay.
Xad weyn bay ii tahay annaga ka maamul ahaan inaan caawa goobjoog u ahaano kulankan dhex maraya labada gobol ee mugga weyn ee arrimaha sboortiska caanka ku ah. Farxad gaaray noo tahay inaan goobjoog u ahaano. Waan ku faraxsanahay in gobollada Puntland ay iskaga dhex gooshaan iyagoo muujinaya taageerada Siciid Cabdulaahi Deni inay isbooqdaan oo wada ciyaaraan. Aad baan u soo dhowaynaynaa, aad baan u dhiirigelinaynaa. Barnaamijkana waa socon doonaa. Gobolka Nugaal, gobolka Bari iyo gobolka Sanaag baa isku dhici doona. Gobolka Sool iyo gobolka Mudugna waa isku dhici doonaan. Insha Allah waan dhiirigelin doonaa.
Dhallinyaradii iskooda usoo abaabulay ciyaarta taageerana ugu muujinaya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay ujeedada ay usoo abaabuleen kulankan.
Gobolka Karkaar iyo gobolka Nugaal oo ciyaari doona ciyaar lagu soo dhowaynayo mudane Siciid Cabdilaahi Deni, musharax madaxweyne Puntland 2019. Waa laba tiim oo taageero ah oo ku ciyaari doona caawa ciyaar xiiso badan ka dhici doonta.
Caawa waxaan ciyaaraynaa kulan aan ku taageerayno musharax Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni oo munaasabad isboortis ah. Halkan anigoo kaga hadlaya afka isboortiska gobolka Karkaar, caawa waxaan dheelaynaa munaasabad Siciid Cabdulaahi Deni, annagoo aan taageero u nahay, horena taageero aan u ahayn.
Isboortigu waa isdhexgalka bulshada. Saa ujeedaanba gobolba gobol buu ka soo safrayaa, wakhtigu aad buu yar yahay. Mar labaad reer Qardho iyo reer Karkaar aad baan igu mahad celinaynaa sida quruxda iyo sharaftana noo soo dhoweyseen, waana inagu mahad celinayaa. Caawana insha Allah hadduu Allah awooddan idmo waxaan rajaynayaa inaan koobkan dhagaha weyn kula laabto magaaladeedii Garowe hadduu Allah.
Caawa waxaan aad ugu mahad celinayaa munaasabadda qiimaha iyo qaayaha leh soo agaasimay team Deni, ka dhexaysa ama dhex maraysa xulka gobolka Nugaal iyo xulka gobolka Karkaar.
Cabdicasiis Yuusuf Caamil, gudoomiyaha isboortiska gobolka Karkaar, waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay ciyaartan saaxiibtinimada ee loo qabtay dhalinyarada ka socota gobolada Nugaal iyo Karkaar.
Isboorti ahaan naadiga team Deni oo Nugaal iyo Karkaarba isku qaybsan oo caawa arrimihii isboortiska maaragtay iyagu haya oo shaqada yadaya aad bay noo farxad gelinaysaa, waana waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan ku taageeri doono Deni, waayo waa musharaxii ugu horraysay oo aan aragno arrimihii sboortiska isagoo wada, isaga iyo tiimkiisuba, oo caawa ka aragtaa nin labada gobol oo isu keenay. Waa arrimihii sboortiska, waa arrimihii annagu maaragtay ee dakhliyadda naga bixi lahayd buu naga caawinay, waan ku mahadinaynaa.
Ciyaarta intii ay socoto waxa ay labada kooxood soo bandhigeen ciyaar wanaag, waxaana daawanayay taageerayaal badan oo aada u xiiseynaya ciyaarta. Intii ay socotayna labada dhan waxa ay la timi dhibco bareejo ka dhigtay, taasoo markii dambe ciyaarta wakhtigii loogu talagalay loogu daray wakhti dheeri ah si goolulaad ay u kala baxaan labada kooxood. Waxaana ugu dambeyntii koobka hantay kooxda ka socotay gobolka Nugaal. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu noqonayaa musharaxii ugu horreeyay ee sanadkan u taagan xilka madaxtinimada Puntland ee lagu maamuuso kulan kubadda cagta oo ay soo agaasimeen dhalinyaro. Xawiladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.